Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Garable TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh. Magaciigu waa Yaasiin Aadan Weliye. Maanta waa maalin taariikh ah, bishuna ay ku beegan tahay 25-ka Disembar 2025-ka. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu astaysan tahay in ay maanta nasiib u yeesheen in ay u codeeyaan cidda ay doonayaan in ay dalkooda maamusho. Doorashadani waa mid deegaanka gobolka Banaadir. Saakay ayaa loo kalahay in la doorto golaha deegaanka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka ayaa codkiisa dhiibtay, isaga oo ru'aantii ku asteeyey arrintan in ay tahay mid taariikhi ah, weji cusubna u furaysa ummadda Soomaaliyeed, taariikhna xiraysa, mid cusubna u furaysa. Tani waxa ay ka dhigan tahay waa in ummadda Soomaaliyeed haatan ay dooranayso cidda ay maamulkeeda u dhiibanayso kuna aaminayso talada dalka. Haddaba aanu daawanno sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu codkiisa maanta u dhiibtay. Bal inala daawada muuqaalkan.
Maanta waxaan u soconnaa, saakay aan u dheelmannay codayntii taariikhdii Soomaaliya oo beddelmayso, inaan bilaabay in ay rogaan page ka mida pages-ka taariikhda ee qadiimiga ah ee Soomaaliya muddo dheer daboolna. Maanta maalin kale waayo oo aan sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub, taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan maxaan ku
Waa hagaag, waa dhacdo taariikhi ah oo dalka haatan uu weji cusub uu galayo. Waxaa sidoo kaleeto u dareeray doorashada saaka ka dhacaysa magaalada Muqdisho sanataro, xildhibaano, cuqaal iyo dad waayeel ah oo ay sheegeen dadkaasi in maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee doorasho xor iyo xalaal ah oo ayaga ay lugahooda ku raadsanayaan ay tahay. Haddaba waa sidee saasaanta iyo sida looga codiyey magaalada Muqdisho? Bal aanu ka soo qaadanno muuqaaladan, bal inal daawada. Waa hagaag, ru'aantii lama soo koobi karo dareenka ay muujinayaan dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaga safaf dhaadheer u galay in ay codeeyaan. Waxaana sidoo kaleeto meesha laga saari karin ciidanka nabad sugidda ee dalka Soomaaliya, ha aadaana kuwa booliiska dharcadka, oo ru'aantii si habsami leh u gudanaya waajibaadkooda ka saaran in ay ilaaliyaan nabadgelyada muwaadiniinta u dareeray in ay codeeyaan. Waa arrin aad u wanaagsan oo ru'aantii Ilaah loogu mahadceliyo in maanta ay adduunka oo dhan, idaacadaha adduunka iyo kuwa maxalliga ahba ay ka wada hadlayaan in dadweynaha magaalada Muqdisho ay u dareereen ayna codeynayaan, halka muddo aan sidaa u fogeyn dhibaatooyin iyo qaraxyo iyo waxyaabo aan u fiicnayn isha bil'aadanka ay ka dhici jireen. Waa horumar la gaaray. Waxaanu Ilaahay ka wada baryaynaa in uu noo siyaadiyo amnigana waddanka uu noo xajiyo. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, Garable TV waxa ay idinla soo socodsiin doontaa waxyaabaha ku soo kordha doorashadan iyo horumarka uu samaynayo dalka. Halkani waa Garable TV, ku tixnow. Haddii aadan follow noo ahayna, follow soo dheh, like-ta iyo share-tana hanaga hilmaamin. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii doorashada ee saakay loo dareeray gobolka Banaadir, taas oo ay ka qayb galayaan xisbiyo aad u fara badan oo ku loolamaya in ay hantaan qulubta shacabka Soomaaliyeed oo ay rabaan in ay maamulaan. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan idin leenahay intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.